Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo warbaahinta bulshada. Wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa soo qaatay daraasad sheegaysa in 31% shaqaalaha ka shaqeeya beeraha bunka ay yihiin rag. Wargeyska Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray warbixin sheegaysa in saddex meelood laba meelood dadka dunida ku nool ay soo waajahayso biyo yaraan. Waxaa kale oo barnaamijka wargeysyada ee caalamka ee Codka Bariga Afrika aad ku daawan doontaan shan madaxweyne oo aan haysan shahaadada dugsiga sare. Shiinaha oo soo saaray qalab raadinaya ruuxda basharka. Saynisyahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa sameeyey qalab ku andacoonaya inuu qayb ka qaadan doono dadaalka loogu jiro wax ka ogaanshaha nafta iyo ruuxda aadanaha. Wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa soo qaatay daraasad sheegaysa in 31% shaqaalaha ka shaqeeya beeraha bunka ay yihiin rag.
Wargeyska The Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa soo qaatay daraasad cusub oo sheegaysa in 31 dadka ka shaqeeya beeraha bunku ay yihiin rag. Sahamin laga sameeyey dhammaan 31-ka gobol ee bunka waxa kale oo lagu ogaaday in 66% beeralaydu ay ku guuleysteen inay helaan waxbarasho ka sarreysa dugsiga sare. Dhinaca kalena, wargeyska The Daily Nation waxa uu kuurgalay kala duwanaanshiyaha ragga iyo dumarka iyo weliba dhalinyarada ka shaqeysa beeraha bunka, waxaanu ogaaday in dadka bunka ka shaqeeya 83% ay rag yihiin, halka 17% oo keliya ay haween yihiin. Saxan ay samaysay laanta cuntada iyo qaxoontiga ee dalka Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo KCF ayaa mar ay ka hadlaysay tirada dhalinyarada ka shaqeysa beeraha bunka waxa ay sheegtay in da'yarta u dhaxaysa 18 jir ilaa 35 sano jir ee beeraha bunku ay tirada guud ee beeraleyda bunka ka noqonayaan 5%, halka da'da u dhaxaysa 35 jir ilaa 60 sano jir ay tahay 45%. Arrinta kale ee xiisaha leh ee uu wargeyska Daily Nation ka qoray beeraleyda bunka ayaa ah in daraasadihii ugu dambeeyey lagu ogaaday in 50% beeraleydu ay yihiin dadka da'doodu ka weyn tahay 60 sano. Doctor Joseph Kimenia oo ah guddoomiyaha laanta cuntada iyo qaxoontiga ayaa sheegay daraasad lagu sameeyey 40 ka mid ah iskaashatooyinka bunka, sidoo kalena lagu wareystay in ka badan 300 oo ka mid a beeraleyda gobolada bunka soo saara. Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in daraasadu ay qaadatay 3 bilood, iyadoo ujeedada koowaad ay ahayd in la ogaado sida ay beeraleyda iyo dowladdu u wada shaqayn lahaayeen si ay usoo saaraan bun badan. Guddoomiye Doctor Joseph Kimenia ayaa xusay in wax soo saarkii bunku hoos u dhacay, sababtuna ay tahay tirada shaqaalaha beeraha ee aan aqoonta lahayn oo badatay. Wargeyska ayaa xusay in 90% kaymaha bunka la beeray xilligii gumaystaha, halka beeraleydu aanay wax rajo ah ka qabin in dib loo cusboonaysiiyo beeristaasi. Haddii aynanu helin dhalinyaro wax soo saar leh oo rumaynaysa rajadeenna ah bun badan ha la soo saara, waxba iska bedeli maayaan qaabkeenna wax soo saar, ayaa uu yidhi Doctor Kimenia. Ugu dambeyntii, wargeyska The Daily Nation ayaa kusoo gabagabeeyey hadalka Doctor Kimenia oo ah in Itoobiya ay qeyb libaax ka ciyaartay suuqa iibsiga bunka, iyada oo gaadhay in 50% noqoto wax soo saarka bunka ee Bariga Afrika. Waxaa kale oo guddoomiye Doctor Kimenia sheegay in dalka Uganda uu dhaafay dalka Kenya dhinaca wax soo saarka bunka. Uganda waxa ay soo saartaa 250,000 oo tan oo bun ah sanad kasta, taas oo u dhiganta 4 bilyan oo kiish sanadkii, halka ay Kenya higsanayso sanadka 2022-ka wax soo saarkeeda inay gaadhsiiso 100,000 oo tan.
Wargeyska Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray warbixin sheegaysa in saddex meelood laba meelood dadka dunida ku nool ay soo waajahayso biyo yaraan.
Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in saddex meelood laba dadka dunida ay soo waajahayso khatar biyo yaraan ah oo sanad kasta sii kordhaysa. Wargeyska oo amuurtan sii sharaxaya ayaa sheegay in 4 bilyan oo ruux ay la nool yihiin biyo yaraan baahsan ugu yaraan hal bil. Dadkan ayaa celcelis ahaan u dhigma saddex meelood laba dadka dunida ku nool. Wargeyska The Guardian oo telefishan soo xiganaya ayaa sheegay in caqabadan biyo yaraanta ahi ay tahay dhibaatada ugu xun ee dunida waajahayso.
Iyada oo ay weliba marba marka xigta kasii darayso. Wargeyska ayaa tibaaxay in daraasado cusub lagu ogaaday in dad gaadhaya 500 oo milyan oo ku nool meelaha biyo-yaraantu ka jirto uu labanlaabmi doono qiimaha biyaha lagu iibiyo imika, iyada oo la ogyahay in biyaha roobku iyaga oo aan sidii ugu habboonayd looga faa'iidaysanaya dhulka hoos u galaan. Cilmi baarayaasha wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in sababaha ay dhibaatada biyo-yaraanta adduunku usii kordhayso ay ka mid tahay korarhka tirada dadka dunida ku nool oo kor usii socda iyo qaabka biyaha loo isticmaalo oo aan sax ahayn. Wargeyska The Guardian oo soo xiganaya golaha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum waxa uu sheegay in biyo-yaraanta oo imika maraysa halkii ugu sarreysay marka loo eego waqtiyadii lasoo dhaafay ay 10-ka sano ee soo socda ka mid noqon doonto saddexda khatarood ee caqabadaha ku noqon doona dadka iyo dhaqaalahoodaba. Waxaanu intaas ku daray in biyo-yaraanta dunida ay weheliso khatarta cimilada sii kululaanaysa iyo dhibaatada muhaajiriinta kasoo qulqulaya goobaha colaaduhu ka jiraan sida dalka Syria. Barasare Arjen Hoekstra oo wax ka dhiga jaamacadda Twente ee dalka Netherland oo ka hadlay khatartan biyo la-aanta ee adduunku waajahayo ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: "Marka aad deegaanka eegto, dhibaatada ugu sarreysa ee jirta waa biyo yaraanta." Barasare Arjen oo hogaaminayay cilmi baadhistan ku saabsan biyo yaraanta ayaa sida oo kale sheegay in meesha ugu xun ee biyo-yaraanta adduunku ay tahay dalka Yemen. Wargeyska oo sii sharaxaya xaaladda biyo-yaraanta Yemen ayaa xusay in Yemeni ay ka bixi karto biyo-yaraanta sannado kadib, balse ay jiraan wadamo kale oo dhibaatadani ku waajahan tahay sida Bakistan, Iran, Mexico iyo Sacuudi Carabiya. Barasare Hoekstra ayaa uu mar kale wargeysku soo xigtay in xitaa magaalooyinka hodanka ah sida London inaanay haysan biyo ka badan, isaga oo ku sababeeyey in aanay kaydin biyaha qulqulaya ee mara hareeraha magaalada. Wargeyska The Guardian waxa uu soo qaatay cilmi baadhis cusub oo lagu daabacay majalada Science Advance in cilmi baadhistani ay tahay iskudaygii koowaad ee lagu eegayo biyo-yaraanta dunida. Xogta sheegaysa in biyo-yaraani ay soo waajahaysa 4 bilyan oo ruux oo ina tusaysa sida ay khatartu u weyn tahay waxaa la ururiyey intii u dhexaysay sanadihii 1996-kii ilaa 2005-tii. Wargeyska The Guardian ayaa xusay in daraasadda lagu soo gabagabeeyey in xaaladda biyo-yaraaneed ee dunidu ay ka xun tahay sidii lagu sheegay. Cilmi baadhisihii hore oo lagu qiyaasay in biyo-yaraani ay soo waajahayso inta u dhaxaysa 1,700,000 ilaa 3,100,000 oo qof. Marka laga tago khatarta biyo-yaraaneed ee dunida kusoo fool leh, waxa kale oo ay daraasadu sheegtay in imikaba dad tiradoodu dhan tahay 1,800,000 oo ruux ay qarka u saaran yihiin harraada. Cilmi baadhistan ayaa lagu sheegay in beeraha iyo korarhka dadku ay yihiin kuwa ugu isticmaalka badan biyaha dunida. Waxaase iyaduna xiise leh in ay sheegtay in meelaha kale ee biyaha badani ku lumaan ay ka mid yihiin dadka lacagta leh oo aada u isticmaala biyaha, gaar ahaan marka ay hilibka cunayaan. Barasare Hoekstra oo ka hadlayay sida ay dadka ladani biyaha badan u isticmaalaan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: 1% ilaa 4% biyaha la isticmaala waxa ay ku baxaan guriga, halka 25% dadka ladani ku isticmaalaan cunidda hilibka. Waxa ay qaadataa in ka badan 15,000 oo litir oo biyo ah si la iskaga daadajiyo 1 kilogaram oo hilibka lo'da ah, iyada oo intaa in ka badan loo isticmaalo waraabinta xoolaha iyo beeraha. Wargeyska ayaa kusoo gabagabeeyey hadal uu yidhi David Ticker oo ah guddoomiyaha biyaha nadiifta ah ee UK: "Caqabada biyo yaraantu waa dhibaato soo waajahaysa balaayiin qof, iyada oo waxyeelana u geysatay dhaqaalahoodii. Haddiise si wanaagsan biyaha loo maamuli waayo, waxay horseedi kartaa inay dabar go'aan xataa duurjoogtu."
Shan madaxweyne oo aan haysan shahaadada dugsiga sare.
Madaxweynayaasha caalamka waxaa inta badan loo yaqaanaa inay yihiin rag iyo dumar si fiican wax u bartay oo aqoontooda uga faa'iideysta dhisitaanka wadamadooda. Hase yeeshee, dhowr ka mid ah madaxda Afrika ayaa fikradaasi si weyn u jebiyey, iyaga oo caddeeyay in aan waxbarasho sare shardi u ahayn madaxweynenimada. Su'aasha siday u maamuleen dalalkooda waa mid meesha ku jirta, balse marka hore aynu si dhow u eegno nolosha raggan ka gudbay caqabadaha waaweyn si ay uga dhabeeyaan himilooyinkooda. Denis Sassou Nguesso, Jamhuuriyadda Congo. Waxa uu tababarka barayaasha ka qaatay magaalada Dolisie ee ku taala gobolka galbeed ee Niari ee Jamhuuriyadda Congo. Denis Sassou waxa uu ka mid yahay madaxda Afrika ee aan haysan shahaado jaamacadeed.
Waxa uu dalkiisa u talinayay ilaa 1997-dii. Isaias Afwerki. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu waxbarashada kaga tegay dugsiga sare. Waxa uu ka qalin jabiyay dugsiga sare ee Prince Makonnen, balse jaamacadu muu gudbin dhibicihiisa oo yaraa awgeed. Waxa uu ku biiray halgankii hubaysnaa ee xorriyadoonka Eritrea. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame oo haysta shahaado dugsi sare oo keliya, waxa uu ka gudbay caqabado adag si uu u noqdo madaxweynaha Ruwanda. Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose ka bilaabay meel u dhow xero qaxoonti oo lagu baray afka Ingiriisiga iyo dhaqanka ee Uganda. Noloshiisu waxay isbedeshay markii aabihii dhintay horaantii toddobaataneyadii. Ayaan daradani waxay hoos u dhac ku keentay waxbarashadiisii, isaga oo dhex galay siyaasadda oo uu xiise weyn u hayay. Kagame waxaa laga eriyay dugsigii. Ugu dambeyntii waxa uu si caadi ah uga qalin jabiyey dugsiga sare ee Old Kampala. Madaxweynaha dalka Gambia Yaxya Jammeh waxa uu caan ku ahaa tababarka militariga sare oo uu bilaabay markii uu sidaas uga qalin jabiyey dugsiga sare ee Gambia. Intaas kadib wuxuu ku biiray ciidanka qaranka ee Gambia sanadkii 1984-kii, halkaas oo uu u dallacay darajada laba xidigle sanadkii 1989-kii. Markii dambena waxa uu noqday hoggaanka booliska militariga intaanu la wareegin booska madaxweynenimo. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari waxa uu dugsiga hoose ka dhigtay Daura iyo Mai Adua ee gobolka Katsina ee waqooyiga Nigeria. Intaas kadib waxa uu galay dugsiga gaarka ah ee Katsina 1953-kii oo uu ku xigay dugsiga sare ee Katsina intii u dhaxaysay 1956-dii ilaa 1961-dii.
Shiinaha oo soo saaray qalab raadinaya ruuxda basharka. Saynisyahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa sameeyey qalab ku andacoonaya inuu qayb ka qaadan doono dadaalka loogu jiro wax ka ogaanshaha nafta iyo ruuxda aadanaha. Saynisyahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa sameeyey qalab ku andacooday in uu qayb ka qaadan doono dadaalka loogu jiro wax ka ogaanshiyaha nafta iyo ruuxda aadanaha. Qalabkan oo ah kii noociisa ugu awoodda badnaa uguna casrisanaa dunida oo dhan, waxa uu awood u leeyahay inuu si aad u xeel dheer u shaybaadho salka aadka u hooseeya ee maskaxda, si wax badan looga ogaado habdhiska kakan ee aan ilaa hadda wax badan laga ogeyn. Qalabkan oo qiimaha iibkiisu yahay 126.5 milyan oo dollar ayaa khubaradu aaminsan yihiin inuu isbeddel weyn ku keeni karo cilmi baadhayaasha maskaxda, suurtagalna ay tahay in uu kaalin weyn ka qaadan doono dadaalka dunidu ugu jirto daawo helidda xanuunada unugyada maskaxda dila ee Parkinsonism iyo Alzheimer's. Mashruucan oo saameyntiisa ay maamulayaan Maxadka Tiknolojiyadda Horumarsan ee Shenzhen. Warbixintan oo uu qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegaysa in mid ka mid ah culimadii ka qayb qaadanaysay sameynta qalabkani uu sheegay in ay ka rajeynayaan inuu dunida da'aha uga rogi doono duni dhinaca cilmiga maskaxda bini'aadamka ah oo aad uga duwan tii hore loogu yaqaanay. Waxaanu ku aanadacooday inay suurtagal tahay in la helo ruuxda oo aanu cilmiga saynisku ilaa maanta wax fikir ah iyo aqoon ah ka gaadhin. Sidan ayaa ay tahay inaynu samayno si aynu koonkan u ilaalino. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska ka soo baxa dalka Mareykanka. Qaar ka mid ah akhristayaasha wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa la qiirooday hadal uu wasiirkii hore arrimaha dibadda Mareykanku ka qoray muhiimadda ay leedahay qadiyadda isbeddelka cimilada. John Kerry ayaa Disembar 14-keedii qoray maqaal uu ciwaan uga dhigay "Forget Trump Acting on Climate", Trump iska ilaawa oo isku howla arrimaha cimilada. Nin dadkan ka mid ah oo lagu magacaabo William Taker ayaa ammaanay hadalka wasiirkii hore arrimaha dibadda Mareykanka, isaga oo sheegay in culimada cimilada qudhoodu ay marar badan ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay in laga howlgalo sidii looga fogaan lahaa halaaga ka dhalan kara isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in sida ugu fiicani ay tahay in ololaha ka hortagga isbeddelka cimiladu aanu ka maarmaynin taageero siyaasi ah Waxaanuu ku taliyey in dowladaha ay cashuuro dheeraada ku soo rogaan sunta iyo qiiqa ka baxa mishiinada, arrintaas oo ay horey uga hadleen wakiilo ka socda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu. Kooxahan u ololeeya ka hortagga isbeddelka cimilada ee sheega in hadalka Kerry uu qiiro ku abuuray ayaa soo jeediyey in siyaabaha ugu fiican ee ay tahay in cimilada isbeddelkeeda looga hortago ay tahay in marka hore la joojiyo wasakhowga hawada. Waxaanay soo jeediyeen qodobo ay sheegeen in ay fure u yihiin nadaafadda hawada: in dadka adduunka jooga isticmaala dhammaan waxyaabaha bacda ah, kana fogaadaan in ay wax cusub oo bac ka samaysan iibsadaan, in laga tago isticmaalka baabuurta lagana shaqeeyo sidii dadka oo dhammi ay u isticmaali lahaayeen baaskiilado, in dadku ay iska diidaan shaqooyinka ka fogfog ee qasabka ka dhigaya in ay gaadhi raacaan, in dadku ay lugeeyaan, in dunida laga joojiyo isticmaalka diyaaradaha, in la sameeyo hab ilayska iyo tamarta qoraxda looga faa'iidaysan karo. Waxaa kaloo ay ku taliyeen in dadku ay iska joojiyaan isticmaalka qaboojiyayaasha haddii aanay jirin sababo caafimaad oo khasbaysa, in la cuno cuntada waddaniga ah ama dalkaaga gudihiisa laga soo saaro. Iminkii haatanna ku soo dhowaada wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay qoreen.
Aad baad u mahadsan tahay. Wargeysyada ka soo baxa magaalada Muqdisho toddobaadkan waxaa lagu daabacay ciwaano kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashada maamulka Koonfur Galbeed, safar qarsoodi ah oo gobolada Jubbooyinka ay ku yimaadeen wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka dalka Kenya, iyo sidoo kale amaro ay siiyeen ciidamadooda ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa warbixin ciwaan looga dhigay dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta maamulka Puntland. Ciwaanadaasi waxaa qoray wargeysyada Xogogaal iyo Xogdoon oo ka soo baxa magaalada Muqdisho. Waxaan si gaara u eegeynaa warbixin wargeyska Xogogaal uu qoray oo uu ku soo qaadanayo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka dalka Kenya ayaa safar qarsoodi ah ku yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka. Waxaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku ay u tageen ciidamadooda jooga gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi kula hadleen, dhiirigelinna ay u sameeyeen. Wasiirka difaaca dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Umema, oo halkaasi kula hadashay ciidamada ayaa waxay dhiirigelin siisay ciidankeeda ku sugan gobolada Jubbooyinka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Haweeneydu waxa ay tilmaamtay inay halkaasi u timid in ciidamada ay kala qayb qaadato farxadda ku aadan ciidda Kirismaska oo toddobaadkan ku beegan. Wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa sheegtay inay aada ugu mahad celineyso ciidamadeeda ku sugan gobolada Jubbooyinka, waxayna sheegtay inay cadow la dagaalamayaan. Siday hadalka u dhigtay, ciidamada ayay ugu laabqaboojisay in dowladdu ay aada uga warqabto, isla markaana looga soo mahad celinayay dalkii hooyo ee Kenya. Waa siday hadalka u dhigtay wasiiradda gaashaandhigga dalkaasi Kenya. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan eegeynaa warbixin kale oo uu qoray wargeyska Xogogaal oo ciwaan looga dhigay dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamada booliska iyo daraawiishta maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidamada daraawiishta Puntland kadib markii toddobaadkan saraakiil ka socota dowladda federaalku ay gaareen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Deegaanada ay gaareen saraakiisha ka socota ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Gaalkacyo, Garoowe, Carmo iyo Boosaaso. Halkaasina waxaa la sheegay inay kula hadleen ciidamada booliska iyo daraawiishta maamulka Puntland. Sidoo kale saraakiisha ayaa la sheegay inay mid mid u diiwaan geliyeen ciidamada booliska maamulkaasi, isla markaana la siiyey kaararka aqoonsiga oo ay hadda kadib ku qaadanayaan mushaaraadka ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay ciidamadaasi. Qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeyso ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa ahaa mid muddaba soo socday, dowladihii dowladdan ka horeeyana ay aada ugu howlanaayeen. Dowladdii ku meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka hor isku dayday inay la wareegto, balse uma aysan suurtagelin. Toddobaadkan ayaa aada loo hadalhayay la wareegitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay ciidamada booliska iyo daraawiishta maamulka Puntland. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada, xubinta idinkaga imaaneysa magaalada Muqdisho.
Waxaan eegaynaa markaan warbixin uu qoray wargeyska Xogdoon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi mucaarad ah ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir ee dalka Soomaaliya ayaa qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Waxaan ka cabsi qabaa inay dhalato natiijo ka daran tan Al-Shabaab." Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa wuxuu qoray inuu ka cabsi qabo in faragelinta dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso Soomaaliya inay ka dhalato natiijo ka daran tii 2006-dii oo Al-Shabaab dhalisay, kadib markii dowladda Itoobiya ay ciidamo u soo dirtay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada Muqdisho dagaal kula galeen ciidamadii maxkamadaha Islaamiga iyo maqaawimadii oo markii dambe qaarkood ay isku bedeleen Al-Shabaabka hadda ka dagaalama qaybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya oo taageero ka helaysa Maraykanku ay dooneyso inay mar labaad faragelin ku sameyso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, taasina uu ka cabsi qabo inay dhaliso natiijo ka daran tan Al-Shabaab oo haatan dagaalo kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warkan qoraalka ah soo dhigay bartiisa Facebook islamarkaana uu soo xiganayo wargeyska Xogdoon ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda Itoobiya inay faragelinta ka dayso Soomaaliya haddii xal waara laga rabo arrimaha dalka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale wargeyska Xogdoon wuxuu qoray faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari ay lahaayeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo qarax lagula eegtay meel ku dhow deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamada qaraxa lala eegtay ayuu wargeyska Xogdoon waxa uu sheegay inay kusii jeedeen degmada Mahadaay ee isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxaasi lala eegtay kolonyada ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay Al-Shabaab oo ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. AMISOM weli kama aysan hadlin qaraxan lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabahay qoreen.
Wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa, wargeyska Geeska Afrika cadadkiisa 3117 ayaa waxa uu ku daawacaya sida tan: Dekedaha haddii Eritrea lagu camal falayana ma diidno, haddii Berbere lagu camal falayana ma diidno, maxaa yeelay waa tartan iyo ganacsi iyo shaqo wanaag. Waa waraysi uu bixiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo uu si taxadar leh ugu eegayo isbedelada gobolka oo aanu ku niyad samayn. Waxaa kale oo uu isla cadadkiisan ku daawacaya wargeyska Geeska Afrika Farmaajo oo mid ka mid a macallimiinta jaamacadda Hargeysa u magacaabay garsoore maxkamadda sare. Waxaa kale oo uu qoraya guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo miisaaniyadda ka saaray cashuuro cusub. Wargeyska Sahan cadadkiisa 846 ayaa waxa uu ku daawacayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo walaac ka muujiyey isdhexgalka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wargeyska Dawan ayaa cadadkiisa 3608 waxa uu ku daawacayaa waxaa habboon inaanay saxaafaddu dalku iska dhigin qaar ka hooseeya jeeb ahaan wadhatada ka xoogsata suuqyada dalka. Waa wasiirka warfaafinta oo sharaxaya cashuuro lagu soo rogay warbaahinta. Aynu soo qaadano faahfaahinta qodobadaasi. Aynu ku horeyno wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waraysiga uu bixiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay inaanu la dhacsanin isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika. Waxaanu sheegay inaanu weli muuqan heshiis dhex maray madaxda gobolka oo saameyn ku yeelan doona dhaqaalaha. Madaxweyne Geelle oo ka hadlay isku furanka dhaqaale ee laga yaabo inuu gobolka ka dhaco iyo sida ay Jabuuti ula jaan qaadi karto ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlaya xiriirka Jabuuti iyo Eritrea waxa uu yidhi: waxaanu nahay labada dowladood ee ilaa 2008-dii jaarka ah, labada dowladood ee isu jiray ee haddana kala baxay, labada dowladood ee islaayay ee Itoobiya iyo Eritrea, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ayaa naga dhexeeya. Madaxweynaha mar la weydiiyey isku furanka dhaqaalaha iyo heshiisyada in laga Madaxweynaha mar la weydiiyey isku furanka dhaqaalaha iyo heshiisyada ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelan karto ama inay kusoo biiri doonaanba Jabuuti ahaan, waxa uu ku jawaabay: Heshiis aan ognahay oo dhaqaalaha.
Heshiis aanu ognahay oo dhaqaalaha bedelaya ama si kale u rogaya ma jiro. Annagana nalama aha haddii aad leedahay marsooyinka sidee ayaa loogu camal falayaa. Annaga taayadu waxa ay jirtay ilaa 1926kii ilaa maanta, ama Itoobiya ha ku camal fasho ama yaanay ku camal faline, waa uu socday waanu sii socon doonaa sidaanu aaminsannahay. Haddii Eritrea lagu camal falayana ma diidno, haddii Berbere lagu camal falayana ma diidno, haddii Kismaayo lagu camal falayana ma diidno, maxaa yeelay waa tartan ganacsi, shaqo wanaag iyo kalsooni ayuun baanu u aragnaa waxan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mid ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Hargeysa waxa uu magacaabay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Cabdilqaadir Dilis Ciise oo dhalasho ahaan kasoo jeeda magaalada Hargeysa waxa uu ahaa macallin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qaybta sharciga, waxaanu noqonayaa mas-uulkii saddexaad ee ka tirsanaa Jaamacadda Hargeysa oo uu Farmaajo xil u magacaabo. Master Dilis ayaa shahaadada labaad waxa uu kasoo diyaariyey sharciga, taasi oo uu kusoo bartay waddanka Suudaan, waxaanu dhowaan u safray magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shaaciyey cashuuro aan sharciga ku fadhiyin oo ay ka saareen miisaaniyadda sanadka 2019 oo ay doodeeda ku jiraan xildhibaanada Golaha Wakiiladu. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Cumar Axmed Saleebaan Cumar Sanweyne maruu ka hadlayay cashuuraha ay ka saareen miisaaniyadda iyo wasaaradihii soo gudbistay waxa uu yidhi: waxaa jira cashuuro badan oo kheyro macquul ah. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Cumar Axmed Saleebaan Cumar Sanweyne maruu ka hadlayay cashuuraha ay ka saareen miisaaniyadda iyo wasaaradihii soo gudbistay waxa uu yidhi: waxaa jira cashuuro badan oo aan macquul ahayn oo meesha ku jiray, kuwaasna meesha waanu ka saarnay. Wasaaradaha aanu ka saarnay cashuuraha ay soo rogeen waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo Deegaanka, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga iyo Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Wasaaradahaasi waxaanu ka saarnay dhammaan cashuurihii ay keeneen ee miisaaniyadda ku jiray. Waxaanu ku heshiinay wasiirka maaliyadda in dib u eegis lagu sameeyo oo wax macquula la keeno, dabadeedna si gooniya golaha loogu soo gudbiyo oo ay ka doodaan. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddaynu milicsano qodobkii oo qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii 3608 ayaa waxa uu kaga hadlayay wasiirka warfaafinta oo sharaxay cashuuro lagu soo rogay warbaahinta. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa warbaahinta dalka ku booriyey inay raacaan xeerarka dalka u yaala, islamarkaasina ay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay ganacsigooda. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedu shalay faafisay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaanu qornaa sidan: Waxaa maalmahan aada loo hadalhayay wax ka beddelka tacriifadda warbaahinta ku waajibtay oo saxaafadda iyo siyaasiyiinta qaarkood si guraacan u sifeeyeen, iyaga oo bulshada uga dhigay culays xukuumaddu saarayso warbaahinta. Haddaba iyada oo wasaaradda warfaafintu ka duuleysa muhiimadda ay qaranka u leedahay saxaafaddu, waxa uu caddaynaysaa bulshada Somaliland inaanay haba yaraatee jirin culays ay xukuumaddu saarayso hay-adaha warbaahinta, balse ay waajib tahay inay warbaahintu noqoto cashuur bixiye rasmiya oo la mida ganacsatada iyo muwaadiniinta kala duwan ee cashuur bixiyayaasha ah. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay iyo isdhexgalka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee wakhtigani socda. Waxa uu sheegay in faragelinta ay dowladda Itoobiya ku sameysay Soomaaliya sanadii 2006dii ay dhashay caqabad weyn oo maanta Soomaaliya haysata, taasi oo ay saameynteedu tahay Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Mareykanka ay taageero siinaysay xilligaasi dowladda Itoobiya, isla markaasina dabada ka riixaysay faragelinta dowladda Itoobiya ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo in natiijo ka daran Al-Shabaab ay ka dhalato Soomaaliya, isla mar ahaantaasina hadda ay muuqato saansaantaasi. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Sahan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Saxafi ayaa hadda gacanteyda ku jira. Aan soo qaabto qodobada ugu horeeya. Rasaas dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Wargeyska Saxan Saxo waxa uu isna qoray golaha wakiilada oo soo jeediyey in dabagal lagu sameeyo mashaariicda ku jirtay miisaaniyadii hore, kana saaray cashuuro 6 wasaaradood kusoo dareen doroska 2019.
Mudanayaasha golaha wakiilada oo codsaday in kirooyinka laga qaado dekada iyo saldhigga militari ee Berbera laguna soo daro miisaaniyadda. Wargeyska Hubaalna aan soo qaato. Ogow sababta ay caruurta dunida ku dhalataa ugu badan yihiin wiilal, marka la weynaadana ay dumarku u badan yihiin. Daawadayaal, iminkana aan soo qaadano qodobadaad maqlayseen iyo welibana faahfaahintooda. Rasaas dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday magaalada Laascaanood. Laba ruux ayaa dhintay, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii ay laba dhinac isku rasaaseeyeen bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shalay toole. Warku waxay sheegeen in labada nin ee dhintay ay ka mid ahaayeen labada dhinac ee israsaaseeyey, halka qofka dhaawacmayna uu ahaa, sida la sheegay, wiil arday ah oo goobta rasaastu ka dhacday meel aan ka fogeyn marayay. Israsaaseyntan ayaa wararka qaar ku xidhiidhiyeen falal dil ah xilli hore ka dhacay goobo ka mid ah degmooyinka gobolka Sool, halka xogo kalena sheegeen in ay ka dhalatay arrimo siyaasadeed oo ku waajahan doorashooyinka la rajeynayo inay ka dhacaan deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Waxaan mar kaliya maqlay dhawaaqa rasaasta oo aan moodayay inay korkayga ka dhacayso. Waxaan wax yar kadib ogaaday in meherada aan fadhiyay dhinaceeda ay ka dhacayso. Wax badan maan fahmin ilaa xaalku kala degay, sida warbaahinta u sheegay Cali Maxamuud Bici oo goobjooge ahaa. Ciidanka ammaanka Somaliland ayaa wada olole ay kusoo qaqabanayaan dadka falkaasi dhacay ee ku lug lahaa, waxaana sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska uu sheegay intii badnayd lasoo qabtay. Arrintan ayaan keenin wax xiisadoo ka abuuran magaalada Laascaanood. Iminkan aanu eegno qodobkii aan kasoo qaadanay wargeyska Saxansaxo iyo faalladiisa. Golaha wakiilada oo soo jeediyeen dabagal lagu sameeyo mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadii hore kana saaray cashuuro lix wasaaradood kusoo dareen oo daraska 2019-ka. Golaha wakiilada Somaliland ayaa shalay gudagalay dooda miisaaniyadda qaranka, waxaana golaha ka hor akhriyay guddida dhaqaalaha oo sheegay in miisaaniyaddii ka saareen lix wasaaradood oo cashuuro ay kordhiyeen kusoo daray miisaaniyadda. Sidoo kale guddida dhaqaaluhu waxay soo jeediyeen inay dabagal ku sameynayeen mashaariicda ku jirtay sanadkii 2018-kii, wixii fulay iyo wixii qabsoomi waayey, islamarkaana dalbaday in wasaaradda maaliyaddu kusoo darto xisaab xidhka miisaaniyadda. Lixdan wasaaradood ee golahu ka saaray tacriifadaha cusub ee kordhiyeen waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo miyiga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha. Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Saleebaan Cumar Sanweyne, oo ugu horey fadhiga golaha wakiilada ee shalay ka hor akhriyay warbixin guddidoodu dhaqaalaha kasoo diyaarisay lixda ee daraska miisaaniyada ee 2019-ka oo lix wasaaradood oo cashuuro ay kasoo rogeen miisaaniyadda kusoo darsaday ay guddidu ka saartay. Isla wargeyska Saxansaxo haddii aanu soo qaadano qodobka kale, mudanayaasha golaha wakiilada oo codsaday in kirooyinka laga qaado dekada iyo saldhigga militari ee Berbera lagu soo daro miisaaniyadda. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii shalay gudagalay dooda miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka oo dhowaan golihiisa la horgeeyay. Xildhibaanadii dooda ka dhiibtay fadhigii shalay ayaa saluug ka muujiyay miisaaniyadaasi hanaanka loo diyaariyey, iyagoo oo sheegay inaanay ahayn mid ka turjumaysa baahida bulshada Somaliland ee wakhtigan, halka qaar kale ku doodeen adeegyada bulshada qabanayay ayay ka miisaaniyad badan yihiin kuwa kale. Xildhibaan Siciid Cartan ayaa sheegay in loo baahan yahay in miisaaniyadda qaranka lagu caddeeyo lacagaha saldhigga militari ee Berbera iyo kirada dekada Berbera. Waxaanu yidhi: waxaan qabaa anigu in miisaaniyadda qaranka lasoo raaciyo lacagihii saldhigga Berbera iyo dekada, ayaynan lacago yaryar ku meereysanin. Dekada DP World way la wareegtay oo waa laga kareeyey. Waxaan filayaa kiradu waxay ahayd $6 milyan, waxaa soo raacayay 10% lagu yeelanayay dhaqaalaha dekada soo gala. Aynu soo qaadano wargeyska Hubaal iyo ogow sababta ay caruurta dunida ku dhalataa ugu badan yihiin wiilal, marka la weynaadana ay dumarka u badan yihiin. Muddo ku Dhawaad 200 oo sano ah, tiro wiilal oo ka badan tan gabdhaha ayaa sanad kasta ku dhasha dalalka England iyo Wales. Dadka ku xeeldheer cilmiga caafimaadka ayaana isweydiiyey sababta tan iyo markii ay arrintan soo bilaabantay sanadkii 1838-kii, hooyooyinka uurka yeesha waxay sanad kasta oo isku xigo umulayaan wiilal.
Ku soo dhowaada xubinta warbaahinta bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya oo boggiisa Twitter-ka kaga hadlay dareenkiisa booqashada madaxweynaha Eritrea. Madaxweyne Farmaajo: farxad weyn bay ahayd in aan Muqdisho waqti kula qaato madaxweyne Asiyaasi Afwerki intii uu ku guda jiray booqashadiisa taariikhiga ahayd. Waxa aanu mar kale isla xaqiijinay wacadkayagu ahaa in aanu si dhow isaga kaashanno faa'iidada labadayada dal. Waxaan rajaynayaa in aan si dhow ugala shaqeeyo sii horumarinta xidhiidhadayada. Somaliland Photo oo barteeda Twitter-ka soo dhigtay warbixin uu diyaariyey Codka Bariga Afrika oo sheegaysa isdhexgalka qaxoontiga Yamanida iyo shacabka Somaliland. Bogga Twitter-ka xarunta dhaqanka Hargeysa iyo hadal uu ka jeediyey Axmed Ibraahim Cawaale.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ka waramaysa hadal cilmiyeed uu dhowaan aqoon-yahan Axmed Ibraahin Cawaale ka jeediyey xarunta ayaa tidhi: Axmed Ibraahin Cawaale ayaa hadda masraxa taagan waxa uu kaga hadlayaa sababta keentay masiibooyinka dabiiciga ah ee dhowaan ka dhacay gobolka iyo adduunkaba, isagoo abaarihii ka dhacay tusaale u soo qaatay.
Guuleed Dafac oo boggiisa Facebooka kaga hadlay isticmaalka wasiirada Facebooka. Abwaanadii waa loo soo dhigtay, mid xisbigii ayaa laga eriyey, ugu yaraan laba nin oo shaqaale dowladeed ah oo qoraal sheergareeyeenna waa la qabsaday. Madaxda dowladda qaarkood waxa uu wakhtigu kaga lumay Facebooka wax lagu qoro. Kuwa caynkaas ah inay dowladda u sii shaqeeyaan uma qalmaan. Bogga Facebook ee Codka Bariga Afrika waxa uu soo dhigay warbixin sheegaysa saddex hablood oo indhaha naafo ka ah oo dhammaystirtay barashada saxaafadda. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo Twitter-ka kaga hadlay qaraxyadii Muqdisho. Safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa boggiisa Twitter-ka uu kaga hadlay qaraxyadii Muqdisho dhowaan ka dhacay. Waxa uu ku qoray: iyada oo ay weli soo baxayaan warar naxdinta leh ee nafaha qaaliga ah ee maanta Muqdisho ku dhintay, dowladda Ingiriisku waxay tacsi u diraysaa qoysaska iyo saaxiibada dhammaan dadkii ku dhintay, waxa aanay u ducaynaysaa kuwa dhaawaca ah. Waxaanu ereyada ugu xooga badan leh ku cambaaraynaynaa falalka foosha xun ee aan dadka loo kala aaba yeelin. Dibudhiska tiyaatarka Muqdisho iyo bogga Twitter-ka ee Ra'iisul Wasaare Khayre.
Horukac weyn ayaa laga sameeyey dib u cusboonaysiinta iyo dayactirka tiyaatarka qaranka oo lagu dhisayay barnaamijka Isxilqaan. Adkaysiga iyo hal-adayga ummadayda weligeena kuma niyad jabo falalka argagixiso ee fulaynimada ah.
Intaa waxaa inooga barnaamijka wargeysyada iyo warbaahinta bulshadu idinkaga imanaya Codka Bariga Afrika, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirsaxayda.